Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maanta waxaynu ka hadleynaa ukunta iyo faa'iidooyinka laga helo iyo nafaqada ku duugan ukunta. Beedka ama ukunta waxay qani ku tahay oo laga helaa nafaqooyin badan ay ku jiraan borotiinno iyo fitamiino iyo macaadin kale. Sidoo kale, qaybta huruudiga ama jaalaha ee ukunta waxaa ku jira oo laga helaa fitamiinada kale ah fitamiin A iyo fitamiin E iyo dufanka muhiimka u ah jirka ee loo yaqaano fatty acids. Nafaqada ukunta. Ukunta sidoo kale waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu badan ee dunida laga isticmaalo, isla markaana cunto karintooda loogu adeegsado meel kaste. Waxayna dadka aad u jecel yihiin dhadhankeeda iyo cunto ahaanteeda, iyadoo dadka qaar uu u noqdo balwad aysan joojin karin cunisteeda. Faa'iidooyinka laga helo beedka ama ukunta. Ukunta waa cunto muhiim ah oo laga helo maadooyinka kala ah selenium, fitamiin D, fitamiin B6, fitamiin B12. Waxaa kaloo ukunta ku jira macaadino aad u tiro badan sida zinc, iron iyo copper. Ukunta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in ay faa'iido iyo waxtar u leedahay hooyada uurka leh. Ukuntu waa cunto u wanaagsan hooyada uurka leh, waana il laga hela xaddi aad u fiican oo borotiin ah. Waxaana laga helaa wax loo yaqaano amino acids, taas oo hooyada uurka leh iyo ilmaheeduba u baahan yihiin. Sidaa darteed, waxaa laga helaa in badan oo fitamiino iyo macaadino ah. Ukunta iyo faa'iidooyinka ay u leedahay carruurta. Maadooyinka ugu muhiimsan ee ukunta laga helo waxaa ka mid ah iron iyo borotiin iyo fatty acid oo muhiim u ah ilmaha, iyo sidoo kale fitamiinada kale ee fitamiin A, fitamiin D, E iyo B12. Haddaba, maadada ukunta laga helo iyo borotiinada ku jiro waxay aad ugu baahan yihiin jirka ilmaha, khaasatan subaxdii in ay ku qureecdaan. Waxay ka dhigaysaa ilmaha mid dharagsan, waxayna ukunta hoos u dhigaysaa gaajada ilmaha, gaajadaas oo ka mashquulinayso waxbarashada iyo iskuulka. Faa'iidada ay ukunta u leedahay wejiga. Qurxinta wejigu waa muhiimadda koowaad ee dumarka, sidoo kale qof kasta laga rabo in uu ku dadaalo. Sidaas daraaddeed, ukunta waa hab daaweed qoto dheer oo lagu nadiifiyo wejiga, waxaana ku jira borotiinno aad ugu fiican wejiga. Sidaas darteed, haddii aad doonayso in wejigaada uu qurux badnaado, ku dadaal inaad isticmaasho ukunta. Ukunta iyo cayilka. Ukunta waa cunto ay ku yar tahay waxa loo yaqaana calorie, oo ah waxyaabaha ka qayb qaato inuu qofka naaxo ama cayilo. Sidoo kale, ukunta waxaa laga helaa borotiinno iyo nafaqooyin kale oo badan. Sidaas darteed, ukunta waxay ka mid tahay cuntooyinka miisaanka dhima ee maaha cuntooyinka miisaanka kordhiya ama cuntooyinka lagu cayilo. Faa'iidooyinka ay u leedahay ukunta ragga iyo dumarkaba. Maalin kasta ragga iyo dumarka labaduba way cunaan ukunta, waana arrin wanaagsan. Waayo ukunta waxay sare u qaadaa qofka caafimaadkiisa. Laakiin dumarka qaba xanuunada ay ka mid yihiin macaanka iyo cillado kale oo caafimaad, waa inay kala tashtaan dhakhtarkooda ka hor inta aysan cunin ukunta. Ukunta iyo faa'iidooyinka ay ka helaan timaha. Ukuntu waa cunto aad ugu muhiim ah bini'aadanka, gaar ahaan timaha, waayo waxay ka helayaan nafaqooyinka timaha ay u baahan yihiin. Waxay timaha sidoo kale ka helaan fitamiin A iyo biotin, sidoo kalena loo yaqaano fitamiin H, kaasoo ka mid ah fitamiinada la isku dhaho fitamiin B complex. Kelmadda biotin waxay ka soo jeedaa Giriigii hore. Sidoo kale waxay timuhuna ka helayaan ukunta maadada loo yaqaano folate. Sidaas darteed, nafaqada ukunta ku jirto waxay tinta ka dhigaysaa mid qara weyn oo caafimaadkeeduna aad u wanaagsan yahay.
Faa'iidada ugu muhiimsanna ay tahay in ay timaha ka dhigto kuwo aan daadanin. Faa'iidada ay ukunta u leedahay jirka iyo timahaba ma aha wax lasoo koobi karo, laakiin waxaan kasoo qaadanay inta ugu muhiimsan. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen fiidiyowgan. U share gareeya walaalihiina kale, like-tana inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.